Suuratu Taqaabun, suuradda Suuratu Taqaabun la yidhaaho madaniye weeye. Suuradihii Madiine kusoo degay ka mid tahay. Waa 18 aayadood iyada. Tii hore 11 bay ahayd, tana san 18 weeye, 7 aayadood bay dheer tahay. Yusabixu waxaa tasbiixyooyinka ama suuradaas sabixisma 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 suuradaha suuradda ugu dambaysa weeye. Yusabixu lilaahi, yusabixu waxaa u tasbiixsada lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeeda wixii ah. Lahu Ilaahay baa iskale almulku boqornimo, walahu Ilaahay baa iskale alxamdu mahad, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kale wey. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum idinka idin abuuray. Fa minkum waxaa idin ka mida kaafirun mid alla ku kufriyey, wa minkum waxaa idin ka mida mu'minun mid alla rumeeyey. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arka wey. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bilxaqi xaalay tahay abuuristaas. Wa sawarakum idinkana waa idin hagaajiyey, fa axsana waa wanaajiyey suwarakum idinka siduu idin hagaajiyey. Suurada bini aadamka la siiyey wax la siiyey, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Suura wax lagu abuuro suurada ugu wanaagsan Ilaahay bini aadamku ku abuuray. Wa sawarakum fa axsana suwarakum, macnaa waa idin hagaajiyey, suuradiinnana waa hagaajiyey. Wa ilayhi ila Allaahi unbu almasiiru noqod ahaaday. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo walardi arlada dhexdeeda wixii ah. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsataan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisaan. Wallahu Ilaahayna caliimun allihii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira bini aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda tasbiixda iyo waxa ku saabsan waan soo marray. Ilaahay waxaa u tasbiixsada makhluuqaadkiisa oo dhan. Wax amarkii Ilaahay diiday oo wixii loo abuuray diiday oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida laba shay keliya jira, waa insi iyo jinni. Waa labada caqliga la siiyey, waa labada nebiyaasha laga soo bixiyey, waa labada kutubta loo soo dejiyey. Labadii iyaga ahayd yaa ugu dhib badan. Dhaguxu amarkii Ilaahay wuu qaatay, dameerku wuu qaatay, ritigu wuu qaatay, libaaxu wuu qaatay, maroodigu wuu qaatay, dhuuryadu way qaadatay, geeduhu way qaateen. Waxaa amarka Ilaahay diiday waa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, shay ma jiro ilaa Ilaahay buu tasbiixsadaa. Saxaabada nin baa laga hayaa, dhagax baan soo qaaday buu Cabdullahi bin Mascuud, macnaha dhagax isagaa inaan ku isjoodaan oo kaadada iskaga tiraa dabcay buu yidhi. Dhagaxoo waxaan maqlay buu yidhi subxaana Allahi subxaana Allahi subxaana Allahi maqla, markaasaan iska tuuray buu. Macnaa tasbiixda shay walba wuu tasbiixsadaa, laakiin annagaan fahmaynin inay tasbiixsadaan. Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa makhluuqaadka samooyinka ku sugan iyo kuwa arlada ku sugan. Boqornimo isagaa iskale, mahad isagaa iskale, shay walbana Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha idin abuuray, idiin qaybiye laba qaybood, mid Ilaahay rumaysan iyo mid Ilaahay amarkiisa diiday. Labadaasaa laydin qaybiye. Waxaad camal falaysaanna Ilaahay waa og yahay, waana idinka abaalmarin doonaa wey. Ilaahay wuxuu abuuray samooyinka arlada. Maxaa loo abuuray? Limaslaxatikum, idinka dantiinaa loo abuuray. Samada inuu idinka yimaado roobka, camalkiinana loo kor yeelo, risqigana laydinka soo dejiyo yaa loo abuuray. Dhulkana maxaa loo hagaajiyey? Inaad degtaan ood ku seexataan ood falataan, beer ka abuurataan, gawaadhida ku kor wadataan. Dhulkana kalaa loo hagaajiyey. Labadaba Ilaahay maslaxadiinnu u hagaajiyey. Suurada wax loo abuuro midda ugu wanaagsan waad aragteen, waxaa la abuuray qaar calooshay ku socdaan sida abeesadoo kale, calooshay ku socotaa, qaar afar adin bay ku socdaan, qaar hal lugay ku socdaan. Laakiin wax laba lugood ku socdaa, laba gacmood oo wax uu ku qabsada la siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala suurada iyada ah oo dadka makhluuqaadka kale la siinin yuu idin abuuray oo idinka laydin siiyey wey. Suura bani aadam, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Ilaahay subxana wa tacaala waa Allaha ku abuuray, ku ekeeyey, ku toosiyey, suuraduu rabayna kaa dhigay. Suuro wanaagsan oon makhluuqaadka kale lahayn yaa lagaa dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin uma radadnaahu asfala saafiliin. Marka hore bini aadamka ay kacahayaan ama ay soo socdaan, suuradoodu waa wanaagsan tahay, wuu socon, wuu socon, wuu socon, mar baa wuxuu gaadhi inuu hoos u socdo. Hadduu dheeraa wuu gaaban, hadduu buuraa wuu caatoobi, hadduu taagnaa wuu godmi.
Hadduu tallaabsan jiro xoog badnaa, xooggii baa ka dhammaani. Meeshii markii hore laga bilaabay, markii hore cunuga hooyadii uu ka soo baxo waxbuu qabsan karaa. Haddaad sii daahdo adigana meesha cunuga yarkaa uu gaadhay, caqligana taasaad ka noqoni, quwada iyo dadnimadana taasaad ka noqoni, wax walba taasoo kalead ka noqoni. Marka waxaa weeye alla waxaa la dhahaa Ilaahay waana gaadhsiinin ardalulcumr, cumri aan wax ku kala garan weyno oo waxa xun iyo waxa san aan ku kala garan weyno. Ilaahayow cumri aan macnaa waxaa weeye cibaadadaada ku gudan weyno oo aan tabar dhigno, Ilah waana gaadhsiinin baaba la dhahaa. Laakiin ninka maanta jira 80-ka haddii la dhaho malakumowdkii baa soo shaqanaya, 20-ka waa la igu darudhi. Ruux ogol dhimasho ma jiro. Waa shayga subax walba yimaada laakiin aan la baranin. Subax walba dad baad xabaashaan ood sagootisaa. Subax walba waa shayga kugu cusub. Geerida lama barto, waxa kaloo dhan waa la bartaa, laakiin geeri lama barto. Maxaa yeelay subax walba sidii wax cusub bay kula noqoni oo diyaar baad u ahayn wey, adaan diyaar u ahayn inaad dhimataa oodan diyaar u ahayn. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu og yahay wixii samooyinka ku jira iyo wixii arlada ku jira, waxaad qarsataan iyo waxaad muujisaan, wixii laabtiinna ku jira, intaba Ilahay waa og yahay. Yusabixu waxaa u tasbiixsadaa lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati, samada dhexdeeda wixii ah, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ah. Lahu Ilaahay baa iska leh almulku boqornimo, walahu Ilaahay baa iska leh alxamdu mahad, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kale wey. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum idinka idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid alla ku kufriyey, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid alla rumeeyey. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arka wey. Khalaqa wuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bilxaqi xaalay tahay abuuristaas. Wasawarakum alla waa idin hagaajiyey, fa axsana wuu wanaajiyey suwarakum sida uu idin hagaajiyey. Wa ilayhi ila Allah Ilaahay xaggiisa unbuuna albasiiru noqodku ahaaday. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo walardi dhulka dhexdiisa wixii ah. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsataan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisaan. Wallaahu Ilaahayna caliimu kii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira. Alam yaatikum miyuusan idiin imanin naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu gaaloobay min qablu horay, fadaaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim amarkooda cidhibtiisa iyo wixii u mudnaa yay dhadhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun daran. Daalika arrinkaa waxay ku muteen biannahu shaaniye kaanad way ahayd ta'tiihim kuwii ay u timaado rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad. Faqaaluu waxay dhaheen abasharun ruux miyaa yahduunanaa annagana hanuunin? Fakafaruu way diideen, watawallow way jeedsadeen. Wastagna allaahu Ilaahayna wuu ka maarmay. Wallaahu Ilaahay haniyun allaha taajirka ee maarmo weeye, xamiidun maxmuudun allah la maadiyo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya ummadihii annaga naga horreeyey iyo wixii ku degey markay rususha khilaafeen, xaqa ka hor yimaadeen. Alam yaatikum naba'u ladiina, war kuwii idinka idinka horreeyey warkoodu miyuusan idiin imanin? Amarkii Ilaahay bay diideen. Markay diideenna wixii ka iman hayey way dhadhamiyeen. Haddaad amarka Ilaahay qaadan weyda maxaa ka imani? Ciqaab iyo cadaab baa ka imani. Adduunyadaa lagu dhaafini, waa la dhaafiyey wey, addunyadii baa laga xaqay. Rusushii Ilaahay baa ula timid xujooyin cadcad, kutub bay ula yimaadeen. Waxay dhaheen ma annaga ruux naga mida sidii kufaaru Qurayshba nabiga ay ku dhaheen, wiilka yar ee agoonkaa ee adhiga raaci jiray miyaa annaga wax noo sheegi? Nabi kastoo la soo diro qolada loo soo diro saasay dhihi jireen. Markay habarka saa u diidaan ummadihii hore waxaa la dhihi jiray nabigu Ilaahay buu baryi jiray, Ilaahay oo wixii aad ii dhiibtay waa laygu diiday, ka dhexbax baa la dhihi. Intuu nabi dhex joogo ummad lama ciqaabo, waa inuu nabigu ka dhex baxaa. Qolo intuu nabi ka dhex baxay ciqaab mudatay, ciqaabtii dib looga celiyey hal qolaa jirta. Ma taqaanaan qolada? Nebi Yuunus qoladiisii wey. Nebi Yuunus markii wixii loo dhiibay lagu diiday, la qaadan waaye, waa kii doon madax madax isugu tuuray, waa kii doontii la qori ritay, waa kii qori ridku isaga ku dhacay, waa kii badda lagu sii tuuray, waa kii mallaygu liqay, waa kii mallayga intaasoo beri markuu ku jiray Ilaahay ku dhex baryay gudihiisa.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Ducadaasuu akhriyey, 40,000 oo koor wax ka badan buu akhriyey. Ilaahay subxana wa tacaala mallaygii waa ka soo bixiyey, bannaankaa la keenay sidii cunug dhashay, geed baa korkiisa laga beeray. Suuratu Saad baa ka sheekaysa. Marka ninkii isaga ahaa qoladoodii, qoladii uu ka dhex baxay, ciqaab iyo cadaab baa u waajibay. Markay arkeen nabigu inuu ka dhex cararay, balaayana timid, berrina la isbaabiini, iyo ilmihii iyo naagihii iyo xoolihii iyo dadka o dhan bannaanka intay u soo baxeen, yaa waxaa la Ilaahayow, amarkaagi waan qaadanay, Ilaahayow, cadaabka nagu soo socda Ilaahu naga celi. Wax qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay dib u celin kara hal shay aa jira, duca weeye, inaad Ilaahay barido: Ilaahay, waxa igu soo socda iga celi. Ilaah, waxaad iga rabtay waan yeelay, amarkaagii waan qaatay, waan ogolaanay, Ilaahu naga celi. Waa la celiyey Nebi Yuunus. Markaa kabacdi iyagiibaa waa kii loo diray, kulligood way rumeeyeen, hal ruuxba gaal kama noqonin. 100,000 oo ruux bay ka badnaayeen sida Qur-aanku uu sheegay, 100,000, macnaa 100,000 way raaceen oo way rumeeyeen. Marka Alla subxaana wa tacaala nabi hadduu soo diro, ummadna u soo diro, waxaa gaadhsiin la dhaho, wixii lagu diido uu ka dhex baxo, Ilaahay uu ku calaacalo, uu dhaho: Ilaahayow, wixii aad ii dhiibtay waa layga dhegaysan waaye. Meeshaa waxaa laga sugaya waa ciqaab iyo cadaab. Marka waxaa la leeyahay kuwan Qureyshoy ee Nebi Maxamed diidan, wixii uu idinla yimidow, kuwii hore idinka idinka horreeyey meeshii la mariyey yaa laydin marin. Iyaga lama marininoo ummadihii hore dhulkaa lala goyn jiray, ama sabadaa balaayo uga iman jirtay, ama Jibriil baa ku qayn jiray, ama dhulkaa lala kicin jiray, ama dabayl baa lagu furi jiray. Iyaga taa laguma laynine, idinka dhexdiinaa la isku kiisallidi. Gaal oo dhan waa kii nag laga dhigayba, Beder kullaa, xagga kullaa, xagga meel walba kullaa, meel walba kaga daba tag ilaa ay dhulka ka dhamaada. Macnaha dil halaagoodii kumuusa imanin halaag ummadda halaago. Waxaa u dambeeyey qoladii Fircoon uu ka dhashay. Nebi Muuse kitaabkiisa Towraada markii Nebi Muuse gacantiisa la geliyey kabacdi, ummad socota Ilaahay maba halaagin, meeshaasay ku istaagtay. Laakiin see loo halaagi? Cudur baa lagu sallidi oo nag ka dhigi, abaar baa sanka loo gelin, nag bay ka dhigi. Waxaa loo sallidi iyagii baa la isku diri oo iyagii baa dhexdoodii dagaal ka dhici oo isku baaba'ayaan. Saasaa lagu halaagi mooyeen, ummad intii la qaado sidii ummadihii hore loo halaagi jiray loo halaagi ma jirto wey. Alam yaatikum, yuusa iniin imanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu horay, fadaaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda cidhibtiisa, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun daran. Daalika arrinkaa waxay ku muteen biannahu shaaniye kaanad way ahayd taatiihim midii ay u timaado rusuluhum rusushooda bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid. Faqaaluu waxay dhaheen: abasharun, ruux oo annaga naga mida miyaa yahduunanaa na hanuunini? Fakafarow, way kufriyeen, watawallow, way jeedsadeen, wastaqna Allaahu, Ilaahayna wuu ka maarmay. Wallaahu Ilaahayna haniyun, allihii maarmo weeye, xamiidun maxmuudun, allihii la mahadiyo weeye. Zacama waxay sheegteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay an lan yubcatuu, inaan la soo bixinayn. Qul waxaad dhahdaa: balaa, iska dhaaf, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartee, latubcatunna, waa laydin soo bixini oo waa laydin soo bixini oo waa laydin soo bixini. Uma latunabba'unna, waxaa laydiin sheegi oo laydin bimaa camiltum, waxaad camal fasheen. Wadaalika sidaa inuu yeelo cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, mid fudud wey. Faaminuu, rumeeya, bilaahi Ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa nuuri nuur aladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii og weeye. Yowma maalin yajmacukum uu idin kulmin doono liyowmi aljamci, kulanka maalintiisa. Daalika kaasu yowmu taqaabuni, kadada maalinteedii wey. Taqaabun waxaa la yidhaha shay aadan diyaar u ahayn oo kugu dhacay. Qaarna waxay dhaheen taqaabun af Carabiga waxaa lagu dhahaa waa ismu min asmaa'i alqiyaama, magacyada qiyaamada maalinteedu ay leedahay magac ka midaaba taqaabun la yidhaaha. Ilahay wuxuu leeyahay daalika kaasu yowmu taqaabuni, kadada maalinteedii wey. Waman yu'min, ninkii rumeeya, bilaahi Ilaahi oo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yukafir wuu dhaafi canhu isaga sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, wayudkhilhu wuxuu gelini jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa, ay min taxti qusuurihaa, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru webiyaal.
Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligoodba. Daalika kaasaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa annaga aayaadkanagana, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naarta dadkeeda weeye, khaalidiina way ku waarahayaan fiiha naarta dhexdeeda. Bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru noqod naarta loo noqdo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa macnaha kuwan gaaladu waxay dhaheen haddaan dhimanno wax qiyaamo la dhaho ma jirto, lalama soo celinayo. Ilaahay saddex meelood yuu nebigiisa faray inuu dhaarto, saddex koor keli ah yaa Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu faray inuu dhaarto, magiciisana ku dhaarto. Saddex aayadooda Qur-aanka ka mid ay ku jirtaa. Mid waa middan hadda aan ku jirno oo Suuratu Taqaabun bay ku jirtaao waxaa dhahdaa qul balaa warabbii latubcatun. Waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow iskaba dhaafa sheekade, Ilaaha macbuudka aan ku dhaartee waa laydin soo bixini. Taa waa dhaar. Dhaarta labaad waxay ku jirtaa Suuratu Yunus. Qul ii warabbii, qul ii warabbii baan ku dhaartee innahu kitaabkan Qur-aanka laxaqun shay dhaba waayo. Waa dhaarta labaadee markay diideen kitaabka Qur-aanka ka hor yimaadeen, nabiga ka hor yimaadeen, war hadalkanaan idiin keenay u dhaaraa la yidhi oo aniga magacayga ku dhaaro inuu run yahay. Aayadda saddexaad waxay ku jirtaa Suuratu Saba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca. Kuwii gaaladaa waxay dhaheen wax qiyaamo la dhaho oo annaga nagu dhici ma jirto. U dhaaraa la yidhi qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Allah macbuudkaan ku dhaartee saacadda qiyaama waa idiin imani. Qur-aanka meel la yidhi nabiga dhaaro, magaca Ilaahayna ku dhaaro, una dhaaro kuwan gaalada, saddexdaa aayadood baa jirta: Suuratu Taqaabun, Suuratu Yuunus iyo Suuratu Saba. Saddex aayadood ku kala jira, saddexdaa keliya la yidhi nabiga dhaaro. Muxuu ku dhaaranayaa? Inay qiyaamo jirto, in la iswaraysan doono, inuu Ilaahay qiyaamo keeno, ruuxu isagaa abuuray oo uu dilay inuu mar kale soo nooleeyo inayna Ilaahay agtiisa ka fududtahay. Ee Ilaahay rumeeya, rasuulkana raaca, kitaabka Qur-aankaana aamina. Waxaad camal falaysaan Ilaahay waa og yahay. Marka la isu keeni doono waa maalintii kadada, waa maalin aan lagu talagashanayn oo si kadaa inay ku iman doonto. Qul ina alawaliina waalaakhariina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmi macluum. Kuwii idinka horreeyey iyo kuwa dambeeya intaba bannaankoo baa la isugu keeni, hal meelaa lasoo tumi. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa ummadda Nebi Maxamed ninka ugu dambeeya abuuris, hal bannaanaa la isugu keeni. Taa wax shaki oo ka jooga male. Waa calaama calaa arkaanuliimaankay ka mid tahay an tu'mina billaahi calaa waxaa weye wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir. Maalin gebagaba ah oo maalinta ayadaa wax ka dambeeya uusan jirin inay jirto inaad rumaysan wey, haddii kale iimaanba malihi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey maalintaa waa kado. Ninka iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helo, xumaatadii uu la yimid waa ka dhaafaynaa, jannana waa geynaynaa, meel la galana oo liibaanana jannadaasaa jira. Kuwa amarka Ilaahay diidee beeniyey iyagana naar baa loo kaxayn. Cadligaaba saasa. Nin wixii laga reebay ka hadhay iyo nin wax laga reebay yidhi ani kama hadhayey waa iskaga dhex jiri, in dhowaan isku meel la geeyo cadaaladba ma aha. Nin amarkii Ilaahay qaatay, masaajidka ku jira, salaada tukada, macsiyada iska dhaafay, xal iyo been dhaafay, xasidnimo dhaafay, xiqdi dhaafay, ribo dhaafay, wax walba waxu dhaafay, Ilaahay keliya waxiday, salaada tukaday, bishii Ramadaan soomay, zakadii bixiyey, iyo nin intii oo dhan ba diiday, haddana in la dhaho kac isku meel taga, cadaaladba maaha. Ilaahayna waa caadil. Sidaa daraaddeed kuwana jannaa loo kaxayni, kuwana naar baa loo kaxay wey. Waa lakala bari dadka. Alla kuwii wuxuu yidhi Ilaahay amarka Ilaahay diiday, aayaadkiina beeniyey, naar baa geeni, wayna ku waarahayaan naarta iyada, kama soo baxayaan. Meel loo noqdo naar baa ugu xun. Alla subxana wa tacaala zacama waxay sheegteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo bixinaynin. Qul waxaa dahdaa balaa, iskaba dhaafe, warabbii rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna waa laydin soo bixin, uma bacdigeed latunabba'unna waa laydin sheegi bimaa camiltum waxaad camal fasheen.
Wadaalika kaasu cala Allahi, Ilaahay korkiisa, yasiiru ku fudud wey. Faaaminuu, rumeeya, billaahi Ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wanuuri iftiin, waa Qur-aanka lagu wadaa, alladii kaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arka wey. Yowma maalin yajmacakum uu idin kulmin liyowmi aljamci kulanka maalintiisa. Daalika kaasu yowmu taqaabuni kadada maalinteedii weeye. Waman yu'min ninka rumeeya billaahi Ilaahi oo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan yukafir dhaafee canhu isaga sayi'aatihi xumaanyaalkiisa wayudkhilhu wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa taalaheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Daalika kaasaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanagana ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta dadkeeda weeye. Hum iyagu ana khaalidiina way ku waarayaan fiiha naarta. Wabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru noqod naarta loo noqdo. Maa asaaba wixii kugu dhaca oo min musiibatin dhibaato ah ilaa biidni illaahi Ilaahay idankiisa unbuu ku dhacaa. Waman yu'min ninka rumeeya bilaahi Ilaahi yahdi wuu hanuunin qalbahu isaga qalbigiisa. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Waadiicu llaha Ilaahay adeeca, waadiicu adeeca raaca arasuula rasuulka. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan fainamaa in kale ma ahee calaa rasuulinaa annaga rasuulka annaga korkiisa waxaa ah albalaaqu gaadhsiin almubiinu cad. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooyeen. Wa cala Allaahi Ilaahay un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa alla rumey. Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo kugu dhaca qadarka Ilahay iyo qadaha Ilahay buu ku dhacaa. Shay iskaga kaa dhici ma leh. Shay dhacay haddaad aragto biiraadati illaahi wa qadaa'ihi wa qadarihi buu ku qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah. Annaga haddaan nahay waxaan aaminsannahay wax kastoo kugu dhaca ama wax kastood hesho ama wax kastoo dhibaato oo kugu dhacda biqadaa'i illahi wa qadarihi buu ku dhacay. Qadihii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay buu ku dhacay. Ninka iimaan laga helo Ilaahay rumeeya yahdi qalbah. Iimaanka macnaha waxaa weeye ninka markay dhibaata ku dhacdo dhibaatadaa iyadaa garta inay qadihii Ilaahay ku dhacday, qalbigiisa Ilaahay wuxuu yidhi waan hanuuninaynaa, iimaan baan gelinaynaa, hudan fii qalbihi wa yaqiinan saadiqan. Macnaha waxaa weeye manaa iimaan baa see weeye. Man asaabatu musiiba dhibaataa kugu dhacday facalima annahu biqadaa'i illahi wa qadarih, waxaad ogaatay dhibaatadanu inay ku dhacday qadihii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay. Hebel baa ii lahaa iyo sababtaasaa ii lahayd iyo meeshaasaa layga soo gaadhay haddaadan dhihin ood sabirto, Ilaahay waxaa weeye waxtasaba ajirna Ilaahay u weydiiso, cawadahu Allahu camaa faatahu min addunya. Wax alla wixii kaa tegey ee adduunye ah beddelkeedii iyo Ilaahay ku siinay. Macnaha waad garanaysaan Umu Salama gabadha la yidhaah yaa ninkeedu dhintay Abu Salama, iyadoo tubanaysa oo aada u hadadlaysa yaa waxaa la yidhi nabigaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi isbiri, masiibada igu dhacday hadday kugu dhici lahayd adiga maa sabirteen bay tiri, iyadoon markaa dareensanay inuu nabiga yahay ruuxa. Gabadhi iyada ahayd ciddadu markay ka dhammaatay Ilaahay bay adig markii dambe waa loo sheegay, waxaa la yidhaha ninka waa Nabi Maxamed kula hadlay, inna lillahi Ilahay bay u noqotay. Ciddadu markay saa uga dhammaatay nabigaa u diray Zayd binu Xaaritha, wuxuu yidhi kac u tage inaan rabo u sheeg, anaaba rababa saddex cillo oon qabo yuusan nabigu ii guursan karin bay tiri. Horta habar baan ahay oo naag weyn baan hore u badatay, kuwa lugtooda lasii daayaan ahay. Nabi Maxamed carruur buu raadinaya, maya carruur ka dambaysaba lama rabin nabiga, wax uu dhalay oo ka dambeeya. Haddii carruur uu rabo Caaisho gabadh yaraa u dhaldhali lahayd, laakiin carruur isaga uu dhalay oo isaga ka dambaysaba lama rabin. Carruurtiisa nabiga nolol waxaa uga dambaysay hal gabadha, halkii gabadha ahaydna 6 bilood ka bacdi way dhimatay, Faadumay ahayd, inta kale way ka horreeyeen. Maxaa yeelay waad aragteen nimanka shiicada la yidhaha hadda maxay ku baaba'een oo balaayo oo dhan, Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen, Karbala meesha la yidhaha intasay isaga garaacahayaan feedhaha ah Yay dhiig ka sii daayaan. Dhiiggii Xuseen binu Cali yaan dhiig ku daraynaa. Maxaad u malay wiil Nebi Maxamed uu nool yahay hadduu noolaan lahaa? Waa wiil uu awow u yahay waxa saa loogu baaba'ay. Wiil uu isagu dhalay hadduu ka dambayn lahaa, maxay noqon lahayd? Waaba la caabudi lahaa. Sida xikmada ku jirta waxaa weeye, nebi carruurtiisa lagamaba dambaysiiyaba, waa laga hormarin si aan waa loogu halaagsamay nabiga. Marka carruurtiisu iyagoo, maanaa waxaa weeye, wiilashiisuna iyagoo yaryar bayba wada dhinteen. Wiilkiisa Ibraahim baa u dambeeyey, isagoo yar buu dhintay. Ay dhacdayn midka ninkay ka sheekaynayso oo nin gablan annaga muxuu noo sheegi? Adig gablan ma tiide, midka kule waa gablan, yaa gablana. Macnaha nabiga wax ilmihiisa oo nolol kaga dambeeyey gabadhiisa Faadumaa ba jirtay. Faadumana markii ay oyday waa kii ku yidhi: "In yar baad iga dambayne, aabba anaad ii imane, iska aamus," buu ku yidhi. 6 bilood keliya, 6 bilood keliya, 6 bilood bayba noolayd. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha shayga masiibada, macnaha shay hadduu kugu dhaco sideedaba masiibo ah oo masiibada iyadaa Ilaahay ku garato. Umu Salama sheekadeeda waday, waxay tiri: "Horta habar baan ahay aniga, horay u badatay. Ta labaad waxaan ahay ciyaal baa wataa. Waxaan ka yaabay ciyaal nabi waaye iyo waa nin sharafle iyo carruur ma taqaano, intay wax kugu halleeyaan ama wasaq ku mariyaan ama ay wax ku dhahaan, cadhada meeshaa ka imanaya inay aniga i halaagtay iyo ilmahaygaba. Sidaa daraaddeed carruur baa wataa. Ta saddexaad waxay tihi, naag qiiro badan oo masayr badan yaan ahay, aad u qiiro badan, taasna kuma cabiri karo." Wuxuu yidhi: "Amaa ciyaaluka fa ciyaalii." Carruur haddaad wadato, aniga uma socdi naaga, carruurta inaan kula koriyaan u socdaa. Carruurtaadu waa carruurtaydii. Da'da aad sheegina isku raq baan nahay, anaaba kaa sii weyn oo da hadda kaagama cararaya. Amaa qiirada Ilaahay baan ku weydiinay inuusan qiiro dambe ku yeelin. Waxaa leeyahay Umu Salama gabadha leh, weligeed maalintaa kabacdi maba cadhoodhinba. Qiiro wax la dhoo dhanbo Ilaahay ka qaaday iyo masayrkii iyo wixii arki jirta o dhan. Marka haddii ruuxa bini aadamka ay musiibo ku dhacdo, qadaha Ilahay iyo qadarka Ilaahay uu ogaada inuu yahay oo uu ku sabro, bedelkeedii baa la siini. Gabadha iyada ahayd yaa guursaday? Nebi Maxamed. Macnaha waxaa weeye, amaa faatahu min addunya hudiya fii qalbihi, macnaha wa yaqiina qalbigiisana waa la hanuuniyaa Ilaahay. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Ilaahay qalbigiisa waxaa la rabaa markaad ruuxu wax kaa dhinto inaad jeebabka dildilaacisa maaha. Inuu ruuxa naagaha qayliyaan ee ooyaan ee dhawaaqaan, nabigu wuxuu yidhi: "Carra intaad qaadaan indhaha kaga shuba." Lama ogola oohinta qaylada ah, laakiin oohinta ilmadu kaa dareerayso oo adiga ay ilmadu soo dhaafayso sharcigu wuu ogol yahay. Maxaa yeelay qalbigay ka soo baxday, taa ma kontarooli kartid. Wiilkaagaa dhintay, walaalkaabaa dhintay, aabbahaabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, inay ilmo kaa soo bixi waa wax shakilaana. Laakiin midda qaylada iyo buuqa iyo jeebka la dildilaacinayo, haweenka carrada madaxa iskaga shubiyo, waxa aan la ogolay taa iyadaa wey. Sharciga Islaamka uusan ogolayn. Maxaa yeelay naagta qaylisa ee meelaha lagu dhintay ku qaylisa ee ku oyda, naxariista Ilaahay ma hesho. Ilahay naxariistiisa way ka qadaa. Markuu ruuxu kaa dhinto, waxaa la rabaa masiibada kugu dhacdo, ruux dhimashaba keli maaha, nalka kuu shidan hadduu kaa damo, taahaa kaa tegay, ma dhihi kartaa "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun"? Haa. Laambad baa ka dantay nabiga. Laambad ma taqaanaa? Baasha yare fadiishee la shito yaa ka dantay. Markaasuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi." Waa masiibo. Fayruuskii kuu shidaa oo kaa damay waa masiibo. Masiibadu markay kugu hor leedahay, haddaad "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" bedelkeedii baa lagu siini, ajirna waa laguu qori. Laakiin mar aad tabar weyday, ruuxii soo cesho weyday, ruuxii uu kaa dhintay, af gaal iyo af muslim labadaba aad ku hadashay, hadda waxaa ila gudboon sabir. Haddaad dhahdo sabir taag waayo wey, tabar baad weyday, ruuxiina waad soo cesho weyday, waxba waad qabsan weyday, waxba waad marka kaa sabir taag waayey baa la dhahaa ajir ma leh. Asabru cinda sadmati aluula buu yidhi Nabi Maxamed. Dhibaatadu markay kugu hor leedahay, ay markaa kugu dhacdo, yaa la dhahay: "Waan sabray, Ilahay daraaddii baan u sabray, wixii igu dhacay Allah ku garanaya." Gabadha maanta Umu Sulaym gabadha la yidhaha, maxaa la yidhaha, wiil ay dhashaa dhintay. Wiilkii isagoo jira buu odaygu ka tegey, beer buu aaday, maalintoo dhan buu beer ku maqnaa. Waxay istiri haddaad u sheegto waxna ma cunahayo mana nasanayaba, nin guriga mayd u yaalla miyaa nasani? Wiilkiiba intay duubduubtay ee meel dhigtay, iyadii baa labisatay, way uunsatay, gurigii bay hagaajisay, cashadii bay usoo diyaarisay. Markuu cashadii cunay yaa wuxuu yisi tan caawatu la dayn kara maaha.
Iyadii wiilkii ka warran ku yidhi horta sidii uu ahaa si ka fiican buu yahay bay tiri. Gabadha yeeli karta iimaankaala yaa waaye, wiilkaagoo meyda qari, ninkaaga inaad raalli gelisa keliya u qari. Walaalayaal, gabadha maanta muslimadda yeeli karta xaggay joogtaa? Ma la heli gabadha waxaa u dhaqan karta? Gabadhii nin cuntadii bay siisay, ninkii baa la kulmay, habeenkii o dhan baa aroos lagu jiray. 10-ka saac markay tahay ee waagu baryi rabo ee masaajid iyo laysu diyaarinayo, iyo intay saa ugu soo fadhiisatay waxay tihi, su'aal baan ku weydiini, ammaana haddii laguu dhiibo oo ruux kuu dhiibto oo uu ku dhaho ammaanadaydii ii soo celi, maxaad yeeli? Waanu celin buu yidhi. Haddee wiilkeennii Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana qaatay tiri. Markaasuu dhulka isla dhacay, xaloo dhan baa balaayo ku dhex jiray, kanaan dhahaa wiilkaygii baad iga qarisay oo meyda. Wuxuu damcay inuu nabiga u dacwoodo, gabadhanna uga dacwoodo. Nabigu ku soo kallahay. Nabiga markay iska soo horbaxeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, muxuu ku yidhi? Arooskiinnii xalay ka warran buu ku yidhi. Nabigaa dhihi, arooskii xalay Allah inii barakeeyo. Habeenkiiba uur kalay qaaday, wiil kalay qaaday. Barakada Ilaahay u barakeeya saas wey. Haddaad masiibadu markay kugu dhacdo aad ku sabirto, Allana ku garato, cawadahu Allaahu, adduunyada beddelkeedii baa lagu siini. Masiibada iyada wax kaa dhintay hadduu ahaa, xoolo kaa baaba'ay hadday ahaayeen, cudur hadduu ahaa, waxaa isagaa beddelkiisii Alla subxana wa tacaala adduunyadu kugu siini, aakharana thawaab iyo abaalmarin kale oo fara badan yaa kuu taalla wey. Ma asaaba wixii idinku dhaca oo min musiibatin musiibaa ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa unbuu ahaaday, macnaa idanka Ilahay unbuu ku dhacay. Waman yu'min, ninka rumeeya, billaahi Ilaahay, yahdi wuu hanuuninayaa qalbahu qalbigiisa. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og weeye. Waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, waadiicu adeeca arasuula rasuulka. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fainamaa in kale ma ahee calaa rasuulina, annaga rasuulka annaga korkiisa waxaa ahaaday albalaaqu gaadhsiin almubiinu oo cad. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyeen. Wa cala Allaahi Ilaahay uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ina min aswaajikum idinka bilcantiinna waxaa ka mida, wa awlaadikum idinka carruurtiinna, caduwan cadow yay lakum idinka idin yihiin, ee faxdaruuhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddaad cafidaan oo watasfaxuu aad iska dhaaftaan oo watakfiruu aad dembi dhaaf u weydiisaan, fa in Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista wey. Inamaa amwaalukum idinka xoolihiinnu wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun imtixaan weeye. Wallaahu Ilaahayna cindahu waxaa ahaaday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum intaad awoodaan, wasmacuu maqla, waadiicuu adeeca, waanfiquu bixiya khayran xaalu yahay wanaag lianfusikum idinka naftiinna. Waman yuuqa ninka laga ilaaliyo shuuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. In tuqriduu haddaad daymisaan Allaha Ilaahay qardan dayn xasanan oo wanaagsan, yudaacifuhu wuu laalaabi lakum idinka, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka. Wallaahu Ilaahay shakuurun Allaha mahad celiye weeye addoommadiisa, xaliimun Allaha dulqaadka badan weeye, caalimu lgaybi waxa maqan allihii ogaa weeye, washahaadati waxa jooga, alcasiizu Allaha awooddala weeye, alxakiimu Allaha xukunkiiyo maamulka wanaagsan weeye. Ilaahay wuxuu kaga warramayaa aayaddan carruurta iyo macnaa waxaa weeye haweenka inay yihiin waxyaalaha fidnada ee ruuxa bini aadamka uu ku fidnoobo. Waxa fidneeya ee ruuxa bini aadamka aakhiradiisa inta badan ka mashquuliya inay carruurta iyo maalka yihiin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Soo maynaan soo marin? Ilaahay wuxuu leeyahay ka digtoonaada, macnaa waxaa weeye calaa diinikum, idinka diintiinna uga digtoonaada, yayna diinta idinka afaynin, yayna cibaadada idinka mashquulinin, iyagood wax u raadinayso cibaadadii iyo masaajidda inaad tagto iyo meelaha khayrka inaad ka qayb gasho, carruurtu yayna kaa mashquulinin. Allah subxana wa tacaala, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Carruurtu waxay kugu xambaari iyagoo iyaga xaq dhowraysood leedahay waxba waxaan ma kala goo, qaraabada inaad goysay kugu xambaari, inaad Rabbigaa ku caasiday kugu xayni, inaad walaalaha iyo reerkiina waxba sii weyday kugu xambaari. Carruurtaa iyagaa iska ilaaliyaa lay cadow bay idin yihiin. Macnaa waxaa jirtay aayadda, waxaa jiray niman Maka joogay oo.
Macnaa islaamnimada soo galeen. Faaraaduu an ya'tuu rasuula Allahi. Waxay damceen markii nabigu uu haajiray ee magaalada Madiina u aaday inay nabiga ka daba tagaan. Naagihii iyo ilmihii baa ku dhegay. Xaggeed igaga tegaysaa? Waryaa, aniga xaggeed igaga tegi? Meel aad iiga kici karto iyo meel loo kacaysa male. Carruurta yaad kaga tegi? Haajiriddii iyo ajirkii iyo wixii oo dhan yaa ka reebay? Ilmihii iyo naagihii baa ka reebay. Carruurtii baa lagu diray iyaga. Ninka waa islaam, tawxiidkuu soo galay. Marka Ilaahay aayadda kuwaas ku soo dejiyey, waxaa la carruurtiinna iyo naagihiinnu shayga khayrkaa yayna iska hortaag, inaga hortaagin. Yadcuu falamaa ra'aw naasa, markay nabiga u yimaadeen yaa waxay arkeen dadkii oo ka hormaray oo diintii bartay oo dadkii wada caalim noqday oo axaadiistii korka laga wada xifsan yahay oo qur-aankii macnihiisii la bartay. Iyagana xaggee lagu reebay? Makaa lagu reebay. Yaa reebay? Carruurtoodii iyo naagahoodii baa reebay. Sidaa daraaddeed bay arrintaa ka shallaayeen. Markaasaa Ilaahay aayadda soo dejiyo. Waxaa la yidhi: war carruurtiinna iyo naagihiinu yeelmasho, wain tacfuu, haddaad iska cafidaan dembiga ayna ka galeen ood saamaxdaan, Allana dembi dhaaf weydiisataan, iyagana u weydiisaan, Ilaahay wuu idin dhaafi. Laakiin markanuu Ilaahay ku celiyo wuxuu yihi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. War waa ikhtibaar. Ninka la jecel, ninka carruur la siiyey jacayl looma siinin, ninka carruur la'aan la dhigayna nacayb loogama dhigin. Kan carruur la'aantuuna imtixaan buu ku jiraa inuu ku sabraayo carruur la'aanta. Kan carruurta haystana imtixaan buu ku jiraa carruurta iyada in sidii loogu talagalay iyo diinta Ilaahay uu ku tarbiyayni. Iyagu inay ku hogaamiyaan maaha, inaad adiga hogaamiso. Maanaa waxaa weeye ood waxa wanaagsan ku hogaamiso yaa lagaa rabaa. Carruurta iyada inaad xaaraan siinin baa lagaa rabaa. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilahay agtiisa waxaa ahaaday abaalmarin weyn. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lmaab. Macnaa waxaa weeye waxaad ku garanaysaan nabiga maalin maalmaha ka mida isagoo khudba akrinaya oo mimbarka saaran, inta saaran, yaa wuxuu arkay labadii wiil ee gabadhihiisu ay dhashay Faaduma, Xasan iyo Xuseen, oo qamiisyaday qabeen wasaq intay iska badiyeen, balaayiya baas ku soo daadiyeen. Macnaha ilmaha waxa nabiga masaajidkii intuu ka degay mimbarka oo khudbadii joojiyey iyo wiilashii soo qaaday yaa wixii baryahooda ku yaallay. Markaasuu aayaddan akhriyo, wuxuu yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Been maaha buu yidhi. Wax alla wixii wanaag ahaa ee wadoo dhan labada cunug baa iga joojiyey. Marka carruurtaadu shayga khayrka, alawlaadu hamrat lquluub baa leeyahay, wa inahaa mujbinatun mukhbilatun muxsinatun buu yidhi nabigu. Bal xadiidkaa dhegeyso. Awlaaddu waxaa weeye waa qalbiga midhihiisa. Mujbina, bakhaylnimay ku bari carruurtu, adoo bakaylahayn bay bakayl kaa dhigi. Maxaa yeelay wixii waxaa dhihi iyaga iyo dadkii kale uma kala go'o. Waxaa kaloo dhihi macnaa waxaa weeye fulay bay kaa dhigi oo dagaal haddaad aaddo waxaad dhihi carruurta yarka ayaa sii korin almaa dagaalka ku dhintaa, fulay bay kaa dhigayaan. Muxsinatun, murug bay ku gelin oo mar walba waad murugsatoo xaggeed wax uga keentaa iyo xagga. Macnaa waxaa la dhahaa mujbinatun, mukhbilatun, muxsinatun. Macnaha saddexdaa shay buu nabigu isdaba dhigay. Sidaa daraaddeed carruurtu inay sidaas kuu hogaamiso lama rabee, adiga wanaagga inaad u hogaamisaa la rabaa. Carruurtaadana waxaan xalaal ahayn ha siinin. Fattaqu llaha ma stadactum. Ilaahay wuxuu yidhi intaad awoodi kartaan Ilaahay ka cabsada. Aayaddan waxay nasakhday oo xukunkeeda ay beddeshay aayadda ku jirta suuratu Aalu Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati. Ilaahay siduu mudan yahay uga cabsada. Yaa keeni kara Ilaahay siduu mudan yahay? Ilahay aayaddan muxuu ku yidhi? Fattaquu llaha ma stadactum. War intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada. Tia horena waxay ahayd siduu mudan yahay uga cabsada. Sidaa daraaddeed xukumkii aayadda tanaa lagu bedelay. Idaa amartukum biamrin faatuu bihi ma stadactum buu nabigu. Xadiid Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalla: haddaan wax idin faro, wixii aad awoodaan la imaada, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wixii aan aniga idinka reebana iskaga hadha. Kuliyan waxa lagaa reebay kuliyan uga hadh, laakiin wixii lagu faray wixii aad kala iman karto la imow baa lagu yidhi. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay taa nafteedu. Macnaa waxaa weeye waxaa la yidhaahaa ittaqullaha xaqa tuqaati markay soo degtay saxaabada nabiga aad bay ugu adkaatay. Say u taagan yihiin yay lugaha ka wada barari jireen arrintaa iyada. Xaqa tuqaa, Ilaahay siduu mudan yahay uga cabso. Walaal, ma keeni kartaa? Ma keeni karta. Ilaahay baa bedelo, wuxuu yidhi intaad awoodi karto Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi.
Ilaahay subxaana wa tacaala, fattaquu llaha ma stadactum. War Ilaahay maqla oo adeeca oo waxaa weeye wax bixiya, Ilaahay daraaddii wax u bixiya, dadka fuqarada iyo masaakiinta ixsaan u suubiya haddaad rabtaan inuu Ilaahay ixsaan idiin suubiyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda ninka laga reebo. Shaxiix waxaa la yidhaahaa nin wixiisana reebtay, ruuxii kale wax bixinayana dhihi, waryaahoy, gacmahaaga yaan la marin, waxaaga hayso, kuwan maalin walba waxbay ururiyaan, war waxaaga waa shaxiix. Naxariista Ilaahay uma soo gaadhuu yidhi nabigeennu 40 sane inta loo soo socdo jannada Ilaahay udugeeda uma soo gaadho. Bakhaylkuna waa saa. Nabi Maxamed baan u ekahay, qamiiskaan gaabsaday, garhweyn baan la baxay, cumaamad baan isku daday, 20 shilin ruux miskiina ma siinay, adeer isuma iman karto. Nebi Maxamed kaana ajwada min ariixi almursala, dabaysha socota iyo deeqda Nebi Maxamed, deeqda Nebi Maxamed baa ka baday. Nebi Maxamed baan ku dayanay. Weligii waxaa la yidhi nabiga gurigiisa wax la bixin kara isagoo yaallo, weligiiba gurigiisa ma fadhiisanin. Wuu geli, wuu soo bixi, wuu geli. Saxaabadu way isweydiin, maanta maxaa yaalla gurigiisa? Waxbaa yaalla, waa la garan. Ninka saasaa la rabaa inaad ku daydato ood ka mid noqoto. Waad garanaysaa neef adhigu qashay nabigu, kulligii hilibkiisuu qaybiyey. Caaishuu weydiiyey, neefkii adhigaa maxaa ka soo hadhay? Garab keliya ka yaallay tiri. Kulligii wuu soo hadhay garabkaa keli mooyee. Maanaa garabka innagaa cunayna, caloosheenaan gelinaynaa, waan musqushaan geynaynaa, laakiin inta kale Ilaahay agtiisuu kayd ku yahay, Ilaahay baa noo haya. Marka waxaa la rabaa Nabi Maxamed ku dayan rabtaa. Waxyaalaha lagaga daya waxaa ka mid a nabiga dulqaadka, waxaa nabiga ka mida daacadaa ka mida, waxaa ka mida deeqdaa ka mida. Nabi Maxamed markay Ramadaanka oo kale muxuu yeeli jiray? Dabayshan socota iyo deeqda Nebi Maxamed isagaa ka deeqsanaa baa dabaysha, macnaa deeqdiisu dabaysha socotay bay ka orod badayn. Marka waxaa la rabaa wixii gacantaada ku jira wada bixi laguma dhihin, laakiin wax ka mida Ilaahay u dhiiba subxana wa tacala. Man yuqrid Allaha, aayadda maxay ahayd? In tuqrid Allaha qardan. War Ilahay yaa wax daymini, waan soo marray. Maanaa Ilahay yaa wax daymini markay soo degtay, nin saxaabada Abu Talxa la yaa saxaabada nabiga ka mida yaa beer buu qabay. Beerta waxay ku taallay masaajidka nebiga hortiisa. Nebigaa geli jiray, biyo qabow buu ka soo cabbi jiray, geedaheedu haarsan jiray, bureexaa baa la dhihi jiray. 600 oo geed oo geed timireed oo bislaaday baa ku yaallay beertii iyada ahayd. Markuu yidhi, Ilaahay baa anagu naga rabaa buu inaan wax daymino. Haa buu yidhi. Macnaa dayn meehe, waxaa weeye yaa wax ii dhiibani oon wixii meel intaan wax wanaagsan uga dhigo meel u dhigaa yuu Ilaahay ka wadaa. Markaasu wuxuu yidhi, beertaas kaa buu yidhi gacantaada, beertaas iyo waxa ku yaallaba rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan daymiyey. Islaantiisii iyo ilmihiisii buu u dhawaaqay, beerta ka soo dhax buxuu ku yidhi. Fiir, riwaayaadka qaarkood xadiidka waxay leeyihiin ilmaha timir bay gacanta ku wateen. Islaantu hadalkii markii ku yidhi ninkeedu beertaa iyadaa Ilaahay baan daymiyey, si ajirkii uusan uga dhinmin, timirtii gacanta ay ku wateen yay ka daadisay. Ma ahe, riwaayo kale waxayba leedahay tii gacanta keli miyay ka daadisay? Maya, tii afka ay ku haysteen ay meelaha gashadeen ay cunayeen gacanta afka ka gelisay ka soo daadisay, si ajirka ninkeedu iyo ajirka reerkoodu uusan u dhinmin. Walaalayaal, kuwaasu maxay raadinayeen? Janno waxay tahay qiimaheeday garanayeen. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla qiimihiisay garanayeen. Saasay adduunyadu uma muuqanin, aakhara u muuqatay. Laakiin annaga adduunyadaa noo muuqata, aakhiradiina way naga karsan tahay. Aakhira ilaa ay kuu muuqato oo wax walba aakhirada aad ka hormariso, meesha la rabo ma gaari kartid. Xoolahaaga aad haysato qaarna Ilaahay daraaddii u quun, kuwaad haysatana waa laguu barakay, awlaaddaa laguu barakay, cadaabna waad ka badbaadi, jannadaad geli. Cumar maalintii qaswatu Tabuuk la aadahay yuu u yimid ninka la Cusmaan bin Cafaan baa nabiga u yimid. Wuxuu yidhi, 100 riti baan bixiyey, 100 riti oo raashin ah iyo weliba awrti, macaa raashin keli maaha, biaqlaamiha wa aqsaan, macnaa awrta reeryadeedii iyo xadhkihii lagu raraayey iyo dabarkeedii iyo wax alla waxay awrta u baarayd oo dhan maca awrti baa isla bixiyey. Nabi Maxamed oo jawaab siinin oo la yaaban yuu yidhi, 100 kalaa ku dara. 300 oo riti ah oo alaab oo safara markaa u timid isaga, isagu leeyahay. Saddexdii boqol ee riti ee safarka bixiyey waa 300 oo milyan oo hadda taalla, way ka badan tahay, yuu bixiyey. Hadal wuxuu yidhi nabigu aad u adag, macnaa kitaabka le Suwar min Xayaati Saxaaba markuu nabigu ka warramayo, macnaa Cusmaan bin Cafaan, hadalkuu nabigu yidhi wuxuu ahaa, maanta ka bacdi Ibnu Cafaan ninka la yidhaaha wuxuu suubiyo Ilaahay damba kamale. Ala jannadiisuu gatay, ceelkii Madiine ku yaalee Yuhuudi buu lahaana.
Markuu gadayna muxuu yidhi nabigu? Cuthmaan bin Cafaan isagoo dhexdiina xaragoonaya yuu jannadiisa meel dhigtay. Waxa janno lagu gato waxaa ugu badan xoolahaad haysato ood bixisood Ilaahay jidkiisa ku bixiso. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ina min aswaajikum idinka bilcadkiinna wa awlaadikum carruurtiinna caduwan cadow weeye lakum idinka ee faxdaruuhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddii aad cafidaan oo watasfaxuu aad iska dhaaftaan oo watakfiruu dembi dhaaf aad weydiisaan, fa in Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye. Inamaa in kale meehe amwaalukum idinka xoolihiinnu wa awlaadukum idinka carruurtiinnu fitnatun imtixaan weeye. Wallaahu ilaahayna cindahu waxaa ahaaday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada ma stadactum intaad awoodaan, wasmacuu maqla, waadiicuu adeeca, wa anfiquu bixiya khayran xaalay tahay wanaag lianfusikum idinka naftiina. Waman yuuqa ninka laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. In tuqriduu haddaad daymisaan Allaha Ilaahay qardan dayn xasanan oo wanaagsan, yudaacifuhu wuu laalaabi lakum idinka, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka. Wallaahu Ilaahayna shakuurun Allaha mahadiyo weeye addoommadiisu. Macnaha waxaa weeye markay siduu ka rabay ay yeelaan. Xaliimun allihii dulqaad badan weeye, caalimu lgaybi waxa maqan allihii ogaa weeye, washahaada waxaa jooga, alcasiizu allaha awooddala weeye, alxakiimu allaha xukumka iyo maamulka wanaagsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Wallahu aclam.